Wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn saraakiisha ciidanka Kenya iyo saraakiisha ciidanka Etoobiya oo mar kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid u sheegay inuu taageero kala yimaado dadka deegaanka, iyo sidoo kale inuu la yimaado qorsho cad oo lagu taageerayo, sidoo kale inuu sameeyo banaanbaxyo lagu taageerayo Jubbaland oo ka dhaca magaalooyinka gobolka Gedo. Xujo culus oo la hordhigay Jubbaland ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dowladda Soomaaliya ma guul xooggan ayay ka gaartay arrinta Gedo? Axmed Madoobe ma la dhihi karaa 14 sano kadib oo joogitaankiisa Kismaayo waxaa lagu duldhisayaa maamul cusub oo curduna markii ugu horeysay oo Jubbaland? Maxaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe? Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ciidamo xoogan ku soo bandhigay deegaanada Xaaji Cali, Raagaceelle, Cadale iyo sidoo kale goobo kaloo muhiim. Qorshahan ma qorsho siyaasadeed mise waa qorsho dagaal? Fariimaha halkaasi laga diray, xogo hoosoo saraakiishaan la hadalla aan ka helnay ayaan soo koobaya. Iyo madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa Galmudug oo shaka xooggan la gelinayo, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in la iib geeyey oo gorgortan ay ku jirta xerada 21aad ee ku taala Dhuusamareeb ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, waa 19-ka bisha Agoosto ee sideedaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida dhinacyo ku sugan gobolka Gedo oo xog ogaala ay la wadaageen warbaahinteena Suldaanka TV oo u dhunduleesho arrimaha gudaha Soomaaliya si xooggan. Weliba dhowr kulan ayaa dhacay dhowrkii maalin ee ugu dambeysay. Jubbaland ayaa waday qorshe dib loogu soo qaba, yacni dib loogu qabanayo deegaanada laga saara ciidankeeda. Haddii Jubbaland guud ahaanba aysan dib ugu soo laabanna, in laga tirtiri karo gobolka Gedo guud ahaanba, oo xitaa Doolow aysan difaaco karin marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrintan wakiil uga ah Jubbaland ayaa dhowr kulan la yeeshay saraakiil ka tirsan dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, una qaabilsan la macaamilka Jubbaland iyo sidoo kale taageerada la siinayo. Warar lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinteenna in saraakiil ka socda labada wadan ay kulan gaara la yeesheen Maxamuud Sayid oo ka mid a mas-uuliyiinta saameynta ku leh gobolka Gedo. Ee kulankaas ayaa lagu xusay in labada dhinac si cad ay isugu sheegeen, Maxamuud Sayidna u sheegeen inuu miiska keeno qorshe qeex, waa qorshe qayaxan oo lagu taageeri karo, isla markaana shacabka Gedo, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haldoorka la ogaa karo inay taageerayaan Jubbaland. Sidoo kale degmooyinka waaweyn inuu ka sameeyo banaanbaxyo haddii uu yahay madaxweyne ku-xigeenkii gobolkan ka soo jeeday ee saameynta ku leh. Banaanbaxyadaas in la abaabulo oo looga soo horjeedo dowladda dhexe Soomaaliya. Saraakiishan ayaa ku adkaystay in la joogo xilli aan la aqbali karin hubanti la'aan siyaasadeed iyo dagaal ku dhifoo ka dhaqaaqa inaysan geli karin oo natiijada ka dhala doonta aan la ogeyn, dalalkoodana aysan ku qancin karin guud ahaanba, loona baahan yahay qorshe daah furan oo ay yacni ku cad yihiin hoggaanka la taageerayo, qaabka maamulka deegaanka iyo sida loo midaynayo dadka deegaanka, iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo muddo dheer uu u dhexeeyey khilaaf siyaasadeed iyo mid amni. Haddii arrintaas lagu guulaysan waayo muddo toddobaad ah in qorshahaasi lagu keeno. Maxamuud Sayid oo dhowaan xiise siyaasadeed yacni ku sheegay in laga abuuray gobolka Gedo maruu la hadlay warbaahinta ayaa wajahaya cadaadis dhinacyo badan leh, waxaana muuqata in Kenya iyo Etoobiya ay muujiyeen taageero, laakiin xujo looga dhigay inuu la yimaado qorshe cad oo ka duwan qorshihii hore dagaalka lagu galay. Indhaha ayaa lagu wada hayaa sida Maxamuud uu uga jawaabi doono dalabka adag ee labada dal ee diriska la gobolkan iyo shacabka Gedo oo lagu xujiyay inuu isku keeno, yacni qaabku u miday doono. Dhowaan kulan ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada, saraakiil Jubbaland iyo xubno taabacsan ee Maxamuud Sayidna ay ku yeesheen ayaa lagu sheegay inuu ka dhasho khilaaf xooggan kadib markii odayaasha ay kala jabeen, una sheegeen shacabka Luuq ee nabadda jooga inaan colaad kale loo soo yacni jiidin oo aan lagu soo hogaamin. Sidaasi daraaddeed.
Waxaa lagu wada odayaashaas inay warbaahinta la hadlaan, laakiin way u suurageli weysay kadib markii xubnaha qaar ay ka soo horjeesteen inay warbaahinta la hadlaan, taageerana u muujiyaan Maxamuud Sayid iyo Jubbaland. Ma cadda sida xaalku noqon karo iyo go'aamada qaar sida yacni laysku waafajin karo. Dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda muuqanaya inay ka xeeladaysanayaan taageeradii Jubbaland, xujana ay ka dhigeen go'aamada qaar, inkastoo ay jiraan rag daacad ah oo la safan oo taageeraya oo ciidankii Jubbaland qaarkood lagu hayo PP1, sidoo kale mas'uuliyiinta ay ku sugan yihiin ee gudaha Itoobiya, xuduudda Soomaaliya. Arrimahaas marka la isku geeyo waxay ku muujinaysaa taageero inay jirto, laakiin aan caga badan ku taagnayn. Waa hagaag. Xeerarka iyo sharciga iyo qaanuunka miyay haddaba ixtiraamayaan dalalkan, mise waxay u muuqanayaan haddii dagaalkan ay toos u galaan inaysan natiijo ka keeni karin? Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya joogitaanka madaxweyne Madoobe tan iyo 2012-kii ama 13-kan iraada ee Jubbaland 14 sano kadib, ma waxaa muuqanaya in maamul cusub laga dhisayo Jubbaland, iyadoo Axmed uu yacni markhaati ka yahay waa Axmedoobe? Sida muuqata, waxaa dowladda dhexe Soomaaliya muddo dheer ay ku dadaalaysay inay saameyn ku yeelato gobolka Gedo. Kaliya ma aha dowladdan ee dowladihii hore ee dalka isaga kala dambe ayaa sidaas oo kale sameeyey, iyadoo khilaaf xooggan uu ka dhexeeya Axmedoobe oo muddo dheer hogaaminaya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Gedo waa gobolka kaliya ee Jubbaland ka tirsan haddana aan ka tirsanayn sida buuxdana iminka dowladda dhexe Soomaaliya ee yacni u muuqanaya inay ku qanacsan yihiin siday wax u wado, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad ka soo horjeeda oo degmooyinka gobolkan iyo deegaano kala duwan gacanta ku hayaba. Waxaana soo jiray isku dhacyo ciidan, shirar, isku dayo siyaasadeed oo joogta. Haddii maanta la dhaho dowladda dhexe Soomaaliya guul miyay ka gaartay Gedo, waxaa loola jeedaa ama waxaa muuqanaya inay awood ku yeelatay degmooyinkii waaweynaa sida Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere iyo deegaano kale oo muhiim. Taasi waxay macnaheedu uu noqon karaa in 14 sano kadib la furi karo waddo cusub oo Jubbaland labaad dibna loogu yegleelayo, iyadoo Jubbaland ay ahaanayso mid jirta balse awoodda Axmedoobe kaliya uun hoos loo dhigayo. Su-aasha weli dadku ay isweydiinaan ayaa ah, dowladdu ma uga dari doonta arrinta Jubbaland mise 14 sano kadib isbeddel laba ayaa imaan doona? Waa xujo marka la qiimeeyo, laakiin awoodda Axmedoobe iyo muddaxileedka madaxweyne Xasan, dhinacyada arrimaha falaqey waxay qabaan in xaaladda looga darayo, suurtagalna ay tahay inay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin. Sida warbixinta aan ku helnay ee qodobada qaar iyo go'aamada qaar ayaan la ogeyn natiijadoodu halkay ku biyo shuba doonto, mase cadda xogaha qaar halkay ku dambay doonaan. Waa hagaag. Wararkeena kaleynu eegno maxaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda dhexe Soomaaliya qorshaha Shabeellada Dhexe ma dhab ayuu ka yahay mise waa dhalanteed? Mungaab iyo Fiqi dagaal ay hogaaminayaan natiijo ma dhalinaya oo guul ma laga gaari karaa? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Inkastoo marka la qiimeeyo wejiga dagaalka iyo diyaargarowga socday iyo ciidamada lasoo bandhigay iyo hubka gacanta lagu hayo uu yahay fariin loo dira Al-Shabaab uun, laakiin ficil uusan la socon, haddana dhinacyada qaar waxay leeyihiin siyaasad ayaa ku duugan oo weliba ka guda weyn dagaalka dhabta. In inta fagaara lasoo fariisto la caayo madax Shabaab ama argagixiso ah macno u keeni mayso ummadda Soomaaliyeed, waxna kama duwana saddexdii sano lasoo dhaafay dagaalkii lagu jiray. Axmed Macalin Fiqi isagoo miis fadhiya ku yaala Raagaceelle ayuu yidhi Cali Dheere iyo sidoo kale Kaba Kudukada halkan ayay isbaaro u oola jirta. Taasi macno iyo nuxur ummadda lagu qanci karo, dagaalna lagu hogaami karo kama turjumaysa ayay qabaan dadka yacni indhaha ku haya qorshaha dowladda. Inkastoo gobolka Shabeellada Hoose guulo xooggan laga gaaro dagaaladii ciidanka Gorgor iyo kuwa Danab iyo kuwa qalabka sida iyo ciidanka Midowga Afrika ay la galeen argagixisada, haddana dagaalka Shabeellada Dhexe weli waa uun qabiil. Inta wasiirkii gaashaandhig ee dowladda dhexe Soomaaliya hogaaminaya difaaca Soomaaliya uu leeyahay Jufe hebel deegaankeeda haddii laga soo gudbo gunay noqonayaan, Jufe hebelna ha difaacata deegaankeeda. Taasi dad badan ayaa aaminsan nuxur dagaal iyo sidoo kale istaraatiijiyad dowlad inaysan ahayn. In magac qabiil lagu dagaalamo iyo in magac dowladeed lagu dagaalamo, dad badan ayaa aaminsan doodahaas inay yihiin kuwo ka turjumaya yacni go'aamada qaar inaysan si saxa uga yacni jawaabi karin isbedelada dhabta.
Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayay wararku sheegayaan inay ku howlan yihiin ajandayaal siyaasadeed oo wakiil ay uga yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la aaminsan yahay in arrimahaas iyo aragtidaas marka la isbarbar dhigo aysan ka turjumayn nuxur dagaal iyo natiijo laga gaari karo, balse waan eegi doonaa halka weerarka lagu qaado iyo goobta lagu xureeyo qorshaha Fiqi iyo Muungaab ay hogaaminayaan tuuto intay xirteen ciidan, taasoo la aaminsan yahay inaysan ka turjumayn rabitaan istaraatiijiyad ummad Soomaaliyeed lagu hogaaminayo. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa saacada kadib inuu ka dego Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Inkastoo halkaas la sheegay arrimo siyaasadeed iyo kuwo amni inuu u tegayo, haddana qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa duraya socdaalka madaxweynaha. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa yidhi magaalada Dhuusamareeb waxaa ku yaalla xarumo waaweyn oo dowladeed ayna ka mid tahay xeradii 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwo kale oo muhiima. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya inuu safar ku tegayo magaaladan Dhuusamareeb. Wadeeco alle ayaa haya ayuu yidhi, yacni fariintaas ayaa ka turjumaysay inay beec tahay xerada 21aad. Dabcan dhowrkii maalin ee ugu dambeysay laga dheeha karay dhulalka danta guud ee Muqdisho ee iibgeyn iyo sidoo kale in la beec geeyey, taasoo la aaminsan yahay inay ka turjumaysay natiijada iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee ku saabsan in la xaraasho dhulka danta guud, sidoo kale in xoogga la saaro qodobada iyo sidoo kale dhaqaalaha dhulkaas ka soo xaroonaya. Inkastoo yacni xeradaas aysan sida hadda xogta ku hayno aysan beyc ahayn, laakiin waa filasho la qabo iyo fariimo dadku yacni isha ku hayaan oo ay sugayaan waxa ka imaan kara, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso go'aanka dowladda iyo sidoo kale fariimaha imaanaya cabsi inay ku abuureen ummadda Soomaaliyeed kana baqayaan natiijooyinka qaar iyo qodobada marka la qiimeeyo dhacdooyinka iyo sidoo kale wixii horey u dhacaba. Waa hagaag. Dhanka kale, warar kala duwan oo soo baxaya Shabeellada Hoose ka imaanaya waxay xaqiijinayaan inay socdaan isbeddello kala duwan, diyaargarow dagaal iyo sidoo kale qodobo ku saabsan in ciidanka Gorgor, kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliya si wadajir ay u wadaan howlgallo xooggan oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay casharo marla araga loogu dhigay kooxaha nabadiidka. Wararkan aynu helayna ayaa muujinaya howlgallo isdaba jooga inay socdaan oo lagu xuraynayo deegaano iyo degmooyin nabadiidku ay ku yaalaan sida Awdheegle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole oo dhowaan laga xoreeyay degmada Awdheegle ayaa waxaa ka dhacay duqeymo xooggan, waxaana qorshuhu uu yahay in laga saaro dhammaan kooxaha nabadiidka sida ay tebinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka muhiimkeena soo gaaraya. Wixii arrimahaasi ka soo kordhaba ka soo baxa dib aan markaasi ka qiimay doonaa. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dagaalka qayb ka ah, nin lagu magacaabo Maxamuud Masdile warbaahinta ayuu kula hadlay ee gobolka Shabeellada Dhexe isagoo garab taagan Fiqi iyo Muungaab oo dagaalkan qayb ka ah. Muuqaalkan waa isaga.
Wasiir iyo mudane guddoomiye, kusoo dhawaada gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Cadale, gaar ahaan deegaanka Xaaji Cali ayaad joogtiin maanta. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay imaashihiina. Haddaan nahay reer Shabeellaha Dhexe amba reer Hirshabeelle, aadaan u soo dhaweyhaynaa. Ku soo dhawaada gobolkiinni iyo deegaankiinni iyo dadkiinni. Dadkan aad u jeediin deegaanka wax badan ay ka qabteen maaragtay deegaankan la-aantood laguma hoyelayn. Ciidamada qalabka siday iyaka ayagoo iskaashahayo, annagana waa ka mahad celaynaa ciidamada qalabka sidoo kala duwan, hadday asluub yihiin, hadday military yihiin seerjito, hadday kuwa deegaanka yihiin, waa ka mahad celaynaa maaragtay deegaanadan waxa aad ka qabateen. Aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aa idin soo booqdo maanta oo maaragtay booqasho kaliya ku masina, wixiise 20 neefoo geela oo ugu talagalay difaacyada ka soo bilow meesha la yidhaha Cadaan Lixi kugey Warsheekh ayuu idiin wadiyaa. Marka ugu horeysana naqama doonto, marka ugu dambaysana naqama doonto. Waxaan jecelnahay inuu nagu soo naqnaqdo. Annaga aadaan ugu farxayna magacaabistiisa, maadaama uu yahay generaal military uu yahay.
Howlahan hadda socdana oo maaragtay takhasus uu leeyahay. Marka aniga waa nooga dugan yahay guddoomiyaasho hore, waa nooga dugan yahay. Mudane guddoomiye, ku soo dhawaaw iyo mudane wasiir, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Cadale, gaar ahaan tuulada Xaaji Cali. Waa u jeedaa dabaadigoor ma dambeeya, nabadoonkii dhammaayaa joogo oo furunta hore joogo, maamulkii degmada. Marka warka anoo soo koobayo, meel goobo badanaan rabnaa haddii Alla yidhaha inaan tagno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa ciidamada qalabka sidoo kala duwan iyo kuwa deegaanka. Salaamu calaykum.
Muuqaalkaas daawateen waa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo qayb ka ah howlgallada Fiqi iyo Muungaab hogaaminayaan ee Raagaceelle ilaa Xaaji Cali ilaa Cadale. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa ee nala jooga.